Masjid Imaamu Shaafici ee magaalada Minnesota ee wadankaasi Maraykanka ayaa waxa uu soo gaarsiiyey deeq raashin ah dadka Yamaniyiinta iyo weliba dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Qardho ee xarunta gobolkaasi Karkaar. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan.
Jamciyadda samafalka Al Ixsaan oo masjidka Imaamu Shaafici Minnesota u igmaday inay deeq raashiina oo iska kaashadaan jameecada masjidka Imaamu Shaafici inay gaarsiiso qoysas tabaalaysan iyo qaxootiga Yamaniyiinta ee ku dhaqan magaalada Qardho ayaa deeqdii waxay soo gaarsiin qaxootiga Yamaniyiinta iyo qoysaska danyarta ah. Deeqdan oo ka timi masjidka Imaamu Shaafici ee ku yaala dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota, ayaa la gaarsiiyey in ka badan 120 qoys. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur oo wakiilka ahaa jamciyadda Al Ixsaan oo goobtii raashinka lagu qaybinay qoysaska kula hadlay ayaa sheegay in deeqdan raashinka ah ee ka kooban sonkor, bur, bariis, saliid, timir iyo sharaab ay ka timi masjidka Imaamu Shaafici ee Maraykanka, wuxuuna Ilaah uga bari dadkii la baxay raashinkan oo ahaa jameecada masjidka Imaamu Shaafici inuu Ilaah ka abaalmariyo xilli lagu jiro maalmihii ugu fadliga badnaa ee Ramadaan.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Kaalmadan waxaa idiin soo dhiibay masjidka halkaa ku qoran, Masjid Imaamu Shaafici oo ku yaalla waddanka Maraykanka, magaalada Minnesota. Ayagaa macaawanadaa idiin soo dhiibay, annaga waana lagu soo hagaajiyey. Qayb waa annaga hadda halkan ku qaybanayna, qaybta kalena waataan horey ugu soo qaybanay xerada Yamaniyiinta. Marka insha Allahu tacaala dadkaas jamaacada masjidka Imaamu Shaafici ee magaalada Minnesota ee Maraykanka u duceeya inuu Ilaahay sadaqadooda ka aqbalo, Ilaahay inuu u barakeeyo, inuu Ilaahay maalkooda u barakeeyo. Say inuu ku soo gurmadeen ayagana Alla inuu ugu gurmado, say inuu ka farxiyeen inuu allagana Allana iyaga uga farxiyo. Idinkana insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay idiin weydiinaynaa inuu khayr idin siiyo. Ee dadka muslimiinta mar walba watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan baa la rabaa, khayrka in laysu kaalmaysto. Iyagaa noogu deeqay Masjid Imaamu Shaafici iyo Jamciyat Alixsaan Alkhayriya, iyagaa isleh. Marka masjidkaa ku deeqay, jamciyadduna way u fulisay. Halkanna waxaa fududeeyey shaqada Jamciyat Alcawn oo Qardho ka jirta oo uu madax ka yahay Sheekh Maxamuud Cali Gooni, oo runtii aad iyo aad isaguna dadka u gurmada. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo, wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Cabduqaadir Yaasiin Maxamed, madaxa xaruntu ay degan yihiin qaxootiga Yemeniyiinta iyo qaar ka mid a qoysaska deeqda lasoo gaarsiiyey ayaa dhankooda ka mahad celiyey raashinkan lasoo gaarsiiyey, waxayna walaalahooda masjidka Imaamu Shaafici Ilaah uga baryeen inuu miisaanka aakhiro ugu daro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka guddoonnay Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur 61 qof qoys raashinkood oo xerada Yamanta ah, waana la qaybiyey. 61 faamil ayaa la wareegay raashinkaas oo ay masjidka Imaam Shaafici Minnesota ay ururiyeen, ayna fulisay Jamciyat Alixsaan Alkhayriya. Waxaan rajaynaynaa halkaanna waxaan ku bixinnay 59 oo dadka deegaanka ahaa oo danyarta ah. Waxaan rajaynaynaa ciddii soo ururisay iyo ciddii keentay intaba miisaanka xasanaadka Alla inuu u daro. Jazaakum Allahu khayr aljazaa, wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Daa'uud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, Qardho.